Haween, odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen dhulbeera oo ay sheegeen inay iyagu lahaayeen, balse wakhtigan cid kale loo xukumay. Iyagoo ka hadlaya arrintanina waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu ka hadlaynaa arrin gardarro ah oo cadaalad darro ah aanu ka tirsanayno beer dhan aanu lahayn oo niman aan waxba loo xukumin la siiyey, oo aanu meel kasta u marnay, meel kasta quusannay. Imkana aanu qodobkii ugu dambaysa u haysanno inaan shirkaa jaraa'id dowladda ku baraarujinno oo leenahay waxa laga qabto. Haddii wax laga qabo, halkaa wax khatara ka soo socda.
Ilmo Ibraahim Naaleeye beertooda in badan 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 ayay afka haysteenoo dee ma garanaysaa ayay wixii halkaa ka dhacay ay dad qarsanayay ahaayeen. Maanta se waxay kaliftay inay arrintaa u soo bandhigaan xukuumadda qaranka oo uu kow ka yahay madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, inay u soo bandhigaan si arrintaa wax looga qabto.
Beertaas waxay ka tirsan tahay 31-ka Mey, xaafadda Boqol Jire, waa taliska dhinaciisa galbeed ku xigta, oo weliba dantii guud iyagu talisku uu ka goostay oo dayrkaasi beertayadii uu ka go'ay taliska guud uu leeyahay. Waana beertii ilmaha Ibraahim Naaleeye. Markoona abtiga Axmed oo Cabdi baa gebigeedaba lahaa. Najax Siyaad Aw Cabdi inuu askar darayskii dowladda xidhan oo qoryihii dowladda sita oo gaadhi brifat ku sito oo ilmaadeeradiisa oo la qola ah oo la magaca intuu noo soo adeegsado uu hal alyaal halku nagu arko nagu baabuuradayada ku hor jaraya baabuuradiisa.
Waxa ay ka cabanayaan waa cadaalad darro ku dhacday, annakuna aannu markhaati ka nahay. Waxa aannu goobjoog u ahayn, aanu markhaati ka ahayn ilaa maalintay maxkamaddaasi ku bilaabantay reerka ilaa maalinkaa maanta waannu la soconnay borosaska ay marayso maxkamaddoodu. Reer ahaan oo dhan baannu ula soconnay. Ismaanu lahayn beertoodaa lagu haystaaba waxaanu islahayn malaa xuduud baa lagu haystaa.
Kii baanu u marray, madihii baanu u marinay, buurtaan uga saaray, waa la way baabi'iyeen, way baabi'iyeen madihii, way baabi'iyeen. Haddana kitaab qur'aanaa gacanta lanoo wada saaray, waanu ku dhaarannay, waanu u dhignay, way baabi'iyeen. Maxkamaddaa lana geeyey. Wixii Ilaahay nagu ogaayay beertaa in taasina tii Axmed Aw Cabdi tahay, taasina Siyaad Aw Cabdi tahay, oo midina galbeedu kacday, midina bari ayaanu marinay.
Axmed Aw Cabdi ayaa 82-kii ka iibsaday. Walaalkay Axmed Aw Cabdi oo curadkii hooyadeeya ayaa 82-kii halkaa ka iibsaday beertaas. Beertiisaa badhiga iibiyey, badhna inamadiisa u reebay. Waayahay, badhkii kalena inamadiisa intuu marxuumkii walaalkay dhintay iga iibiyey.
Dowladdu maanta garsoorka jiraa runtii garsoorkii hore maaha, waa garsoor aad u wanaagsan. Markii hore ama wax jira, waxa jiray wax aan wanaagsanayn oo saa dad weynuhu sheegayaan, inta nin wax loo fuliyo, kii loo fuliyey hadda maaha, kii kale haddana dib loogu rogayey. Anigaygana ay soo martay taasoo kale. Markaa waxa weeyaan waxaan dabaroga la yidhaahdo waxa lahaa garsoorkii hore runtii, laakiin garsoorka maanta jooga aad baan u ammaanayaa. Garsoorkii hore uu ka wanaagsan yahay. Waxaan ku guubaabinayaa waxyaabihii cadaalad xumada u dhacay ee la sameeyey mar hore la sameeyey, garsoorka maanta joogaa inay si wanaagsan u galaan oo aynan meel uga baqane waxa jira ay gudaha u galaan.